91-da waddanka dagaal furan oo ilaa maanta aan miraheedu goranayno oo dagaalo ahliya ayaa ka dhacay, oon wax lagu sifeeya aan la arag, oo aan ninka caqliga leh uu ku tilmaamay waa dagaaladii jahanamada ahaa ama cadaabu jahannama oo adduunku noogu soo daahiray. Ummadda isdilaysa, qaxaysa, muxuu aha, waddankooda ka firxanaysa, waxay isku dilayaanna aan garanayn. 33 sano baan ka joognaa dagaaladii dhacay. Wixii ka horreeyey iska dhaaf, Soomaalidu waxba kuma qaadan. Halkaanay ka carareen, Australia iyo Americay tageen, qabyaaladii iyagoo ku raran oo wata ayay geeyeen. Waad arkaysaa sida ay social media isugu caayayaan, sida xaalkoodu yahay, sida waddankii inta yarta hambada ahayd oo ay ka tageen oo badbaadana ay isugu dirayaan. Marka waa ummad waxaan isleeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala unbaa og xaalkeenna meeshuu marayo, laakiin masiirkeenna iyo meesha aan ku soconno meel qurux badan maaha. Bangladesh waa dal muslima, waxaa la yidhaha Koonfur Bari Asia ayuu ku yaalaa. Waddanka la dhihi jiray qaaratu Hindiya, Hindiya laisku dhihi jiray, ayuu ka go'ay. Xorriyadda 12 sano ayay naga dambeysay. Marka anigu markaan tegay waan yaabay. Populationkooda waxaa la sheegaa 170 milyan inay yihiin. Caasimadooda waxaa la yidhahdaa Dhaka, 23 milyan baa ku nool. Marka aan tegey, kama baqaysid magaalada intaad marayso xataa habeenkii jeebsiib, jeebkaaga lacag inay waxa ku jira uma baqaysid, naftaada uma cabsanaysid. Amniga yaala meel lamida ma aanan arag anigu inta aan dhul marayey ama aan maqlay, meel lamida ma aanan arag. Waa waddanka markaad socoto heli maysid meelo aad fadhiisato oo aad coffee ama shaah ama wax lamida ama fadhi ku dirira oo ay dadku ku fadhi diriraan arki maysid. Way soconayaan maantana, qofku wuu ordayaa, baag ama boorsa garabka u saaran. Shaaha waxay ku cabaan koob yar oo take away ayay ku cabaan. Meeshuu ku cabaya sigaarka aad u cabaan, sigaarkuu dhuuqaya, sigaarkuu cabaya, shaahu qabqabqabsina waa cararaya. Haddana waxa wax lala yaabaa 170-kaas milyan wax siyaasad ka sheekaynaya iyo wax ka sheekaynaya xafiis dowladeed iyo wax lamida arki maysid. Nin waliba wuxuu u kalahayaa shaqadiisi. Aroortii markuu beri, waa dad muslimiina, salaadana aad bay salaada ugu dadaaleen oo masaajidadoodu waa shan shan dabaq, meelaha qaar lix lix dabaq, intaba waa la buuxiyaa. Akhlaaqda masaajidada markay joogaan, meeshaana bani aadam ku tukanaya arki maysid. Waxaan wax yaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaalka Soomaalidu meeshuu marayo iyo 40-kii sanoo tegey Soomaalidu sida ay noloshoodii ahayd. Waa mowduuc ballaaran. Waxaan misana, haddii Alla yidhaahdo, taariikh yaroo kooban aan ka soo qaadanaya waddanka Bangladesh oon ayaan dhaweyd dhowr bilood ka hor aan tegey, waxyaabihii aan kusoo arkay iyo horumarka waddankaas uu ku tallaabsaday 20-ka sano oo ugu dambeysay iyo wax ummaduhu ka qoreen iyo meesha aan marayno. Walaalayaal, da-da yar, dadka da-da yar ma oga. Xataa ninka maanta 50 sano gaaray waxaa laga yaabaa inuusan warba ka hayn Soomaalidu muddo 45 sanaa inay isdilaysay. 1977-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex mara laga bilaabo maalinka ilaa maantadan oo 2000 ilaa sanadkan 2023-da, dadka Soomaaliyeed dagaal lama moogeen, dagaal bay ku jireen. Dhul Soomaaliyeed oo aan dagaal ka soconna ma jirin. 77-kii markuu dhammaaday oo Soomaaliya ku dhammaatay oo dagaalka ujeedooyinkiisii oo dhanna ay noo suurageli waayeen oo cadow khaarijiya iyo duwal waaweyn ay Itoobiyaankii iyo Xabashidii nooga heliyeen, Soomaalidii jabkii ku dhacay waa kuwii ka soo baxay Etoobiya. Markiiba waxaa samaysay mucaarad qabiil ah oo 1978-dii, kii kuwo kalea ku xigay. 90-kii dowladdii Soomaaliya ayaa jilbaha dhulka loo dhigay. 90 iyo 91-dii aan dhihi lahaa, 91-dii waddanka dagaal furan oo ilaa maanta aan miraheedu goranayno oo dagaalo ahliya ayaa ka dhacay, oon wax lagu sifeeya aan la arag, oo aan ninka caqliga leh uu ku tilmaamay waa dagaaladii jahanamada ahaa ama cadaabu jahannama oo adduunku noogu soo daahiray. Ummadda isdilaysa, qaxaysa, muxuu aha, waddankooda ka firxanaysa, waxay isku dilayaanna aan garanayn. 91-dii markii dowladdu burburtay, nin kastoo caqli lahaa oo garaad lahaa ama qaangaar ah wuxuu islahaa waxaan waa laga bixi doonaa. Maanta 33 sano ayaa laga joogaa. 33 sano baan ka joognaa dagaaladii dhacay. Wixii ka horreeyey iska dhaaf, Soomaalidu waxba kuma qaadan. Halkaanay ka carareen, Australia iyo Americay tageen, qabyaaladii iyagoo ku raran oo wata ayay geeyeen.
Waad arkaysaa sida ay social media isugu caayayaan, sida xaalkoodu yahay, sida wadankii inta yarta hambada ahayd oo ay ka tageen oo badbaadana ay isugu dirayaan. Marka waa ummad waxaan isleeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala unbaa og xaalkeenna meeshuu marayo, laakiin masiirkeenna iyo meesha aan ku soconno meel qurux badan maaha. Aniga kulley hadda inaan dhanka tashaa'umka iyo ummaddu inay inkaar ku dhacayso inaan sheego ma jecli, leanna dadkan waaba iska niyad jabsanaayeen. Maalin kastoo korkooda lagu dagaalamayo, dhagahoodu qarax iyo dil iyo magaalo hebla dagaala ka dhaceen iyo mid qabyaada la tanaagoonaya oo siyaasiya ama nabadoon sheeganaya. Ma rabaa aniguna ummadda saa qalbigooda u dhaawacan yahay inaan dhaawac sii geliyo, laakiin waxaan rabaa si guud oo xusuus ah 45taas sano inaan Soomaaliya dagaal moogeyn. Waxaa nasiib darro ah gobollo badan oo Soomaaliya oo hadda nabdoonaa oo 20kii sano ugu dambeeyey ama 30kii sano nabad ku jiifay, oo runtii dadka kale gobollada kale oo Soomaalida ah oo muxuu ahaa dhibka badan ka dhacayna ay ku taamayeen armaad meelaha iska degtaa, baa maanta xabaddii dib uga bilaabatay. Si kastaba ha noqoto, xabadi xal maaha. Waxaan marka anigu kolley ku talin lahaa, dhulkan Ilaahay baa nagu beeray, qolo dhexli doontana lama oga, laakiin taariikhda iyo ummadaha iyo umamka iyo ummadihii horeo baaba'ay iyo waxa culamaa taariikh iyo culamaa ulijtimaac iyo adduunkao dhan waxa culamo soo maray oo wax sheega, falaasifo ku dar, mufakiriin, waxaa laysku raacay gaal iyo muslin ummadahoo dhanbaba ummaddii isnacab, isdisha oon isjeclayn inaanay dowlad noqon karin. Hadday ummadi dowlad weysana, jiritaankeeda iyo kiyaankeeda dadnimo iyo siyaasigeeda meeshuu ka baxaya. Ummaddii yeelo weysa maamul iyo dowlad ilaaliya, weliba casrigan aad baa loogu baahan yahay, ummado kale ayaa ku soo duulaya oo dhulkooda qaadanaya, ama ayaga ayaa isu loogaya ama cadowgooda u loogaya oo fiirsanaya oo gacmahooda isku baabi'inaya. Markay isbaabi'iyaan, sida Andalus ka dhacday meelo badan, ayay si tartiiba ula wareegayaan. Waa sunno Ilaahay subxaanahu watacaala ummad isdisha inaysan badbaadin, maba dhacdaba. Sunnat Allahi alatii laa tabdiila likhalqi illaah, waa sunno Ilaahay, sunnadaas ma bedelanto, waa sunna kowniya. Ummadda isdisha inay muxuu ahaa ay heshay, ay helayso waxa ay guranaysana ay noqonayaan baaba iyo dimaar iyo halaag. Haddaba marka Ilahi subxana wa taala qur-aanka wuxuu ku yidhi: afalam yasiruu fi lardi, afalam yasiruu fi lardi. Markaasuu Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: siiruu fi lardi, war dhulka ku socda, dhulka socda, fiiriya ayuu yidhi. Fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, bal fiiriya dhulka ku socda ayuu yidhi, oo waxaad fiirisaan kuwii Ilaahay beeniyey meesha ay ciribtoodu ahaatay. Marka in la socdo oo dhulka la maro xigmaa ku jirta. Wax kaa yaabiya markaad aragto waad la yaabaysaa. Markaad dalalka shisheeyaha u dhoofto, markaad aragto ummaduhu siday isu maamulayaan, siday u wada nool yihiin, siday dalkooda ugu kalsoon yihiin, madaxda wanaagsan siday madax fiican u leeyihiin, siday shacab fiican u yihiin, siday dalkooda, adigana waxaa kugu dhalanaya ya'si, war xaggee lagaa haya ayaad is leedahay. Waxaasoo dhan waxaa ka asal ah qofku markuu waddankiisa joogo ama waddan shisheeye markuu tago, il caqli leh ama il caafimaad qabta inuu koonka uu marayo uu ku fiiriyo, miisaanna uu isi saaro ee uu yidhaahdo: war adugu ummadaha, ummadaad aad aragtay ama aad dhulkooda tagtay ama aad ku nooshahay ama aad rabtay inaad ku noolaato iyo kaa ka timid, bal isbarbar dhig. Walaalayaal, yaana wada waxaan tegey waddan la yidhaha Bangladesh. Bangladesh waa dal muslima, waxaa la yidhaha Koonfur Bari Asia ayuu ku yaalaa. Waddanka la dhihi jiray qaaratu Hindiya, Hindiya laisku dhihi jiray, ayuu ka go'ay 1972dii ayuuna Bakistan iyo Bangladesh marka hore isku Hindiya ahayeen. Markii Bakistan iyo Bangladesh waa la israaciyey. Mar kadib aduu dagaalo ay la galeen Bakistaankii, oo waxaana la yiri waxaa ka dambeeyey Hindida iyo aduu iyo wadamo badan reer galbeeda. Bakistan, Hindiya, Bangladesh, Bakistan waa laga jaray. 1972dii ayay ka go'day Bakistan. Xorriyadda 12 sano ayay naga dambeysay. Marka anigu markaan tegay waan yaabay. Populationkooda waxaa la sheegaa 170 milyan inay yihiin. Caasimadooda waxaa la yidhahdaa Dhaka, 23 milyan baa ku nool. Marka aan tegey Kama baqaysid magaalada intaad marayso xataa habeenkii jeebsiib, jeebkaaga lacag inay waxa ku jira uma baqaysid, naftaada uma cabsanaysid. Amniga yaala meel lamida ma aanan arag anigu inta aan dhul marayey ama aan maqlay, meel lamida ma aanan arag. Waxyaabaha marka horumarka ay ku gaareen amnigaasaa kamida. Waa wadanka markaad socoto heli maysid meelo aad fadhiisato oo aad kofe ama shaah ama wax lamida ama fadhi ku dirira oo ay dadku ku fadhi diriraan arki maysid. Way soconayaan maantana qofku wuu ordayaa, baag ama boorsa garabka u saaran. Shaaha waxay ku cabaan koob yar oo take away ayay ku cabaan. Meeshuu ku cabaya sigaarka aad u cabaan, sigaarkuu dhuuqaya, sigaarkuu cabaya, shaahu qabqabqabsina waa cararaya. Kursi yar oo saddex qof qaada ayaa meelaha jamirshabiyeedyada ah ay inta badan wax ku gataan ayaa yaala. Ku arki maysid townka magaalada centerka ayaad ku arkay meelo kofee ah waaweyn oo wadamada Yurub oo kale meelihii ku yiilay Starbucks iyo mataqaanaa McDonald ayaad ku arkaysaa. Meelahaasaa dad yar yar fadhiyaan, iyaguna markay fadhiistaan markiiba waa kasii kacayaan. Ma aha dad fadhiista. Haddana waxa wax lala yaabaa 170-kaas milyan wax siyaasad ka sheekaynaya iyo wax ka sheekaynaya xafiis dowladeed iyo wax lamida arki maysid. Nin waliba wuxuu u kalahayaa shaqadiisi. Aroortii markuu beri waa dad muslimiina, salaadana aad bay salaada ugu dadaaleen oo masaajidadoodu waa shan shan dabaq, meelaha qaar lix lix dabaq, intaba waa la buuxiyaa. Akhlaaqda masaajidada markay joogaan meeshaana bani aadam ku tukanaya arki maysid. Annagana arka, waxaad moodaaba muxuha suuqi suuqda inaad suuq joogtaad moodaa marka masaajid soo gasho. Soomaalida inta badan waa qaylinayaan. Muxuu ahaa ixtiraamka masaajida waad aragteen. Taa kusii dheeraamaya mawduuca oo haddee waa naqaanaa, tartiib uma hadlayno. Marka midda kale, markay hadlayaan, hadday masjid ku jiraan, hadday banaanka joogaan, codkooda maqli maysid. Telefon inta badan dad saa ugu hadla maaha. Marka waxay ku tusaysaa inaysan waktiba hadal u haynin. Annagana waxaa laga yaabaa qofka inuu maqaayad soo fadhiisto saaka aroortii marka 8da subaxnimo ama 2 saac, caawo fiidkii bacda almaqrib ama bacda cishaa inuu ka taga ayaa laga yaabaa. Intaasna wuxuu ka sheekaynayaa siyaasad. 10 saacadood ayuu maalin kasta fadhiyaa. Wiigi waxaa laga yaabaa 50 saacadood inuu fadhiyo. 50 saacadood hadduu xooggaa beer ku jihey lahaa, wuxuu soo saari lahaa waxa xaafadda uu ku nool yahay oo dhan ku filan ayuu soo saari lahaa. Hadduu tacliin u dhaqaaqi lahaa, 10 shahaado ayuu diyaari lahaa. Hadduu diin bara lahaa, sunanka iyo saxiixeynka ayuu xifdi lahaa. Akhwaani, marka walaalayaal, waktigayaga waxaan ku dilaa siyaasad madhalays ah oo caqiim ah oona wax ka soo reynaya la arag, iyo xaalka Soomaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna og yahay meesha ummaddani ay ku dambayn doonto. Ummad 2023da isdilaysa ma u malaynaya anugu kolley in ay meel fiican gaarayaan haddaanan isdaba qaban oonan rag usoo bixin waddankaas. Marka waddankaasaan marka aan waxyar taariikhdiisa ka sheekeeya, inta hordhac bay ahayd. 20 sano ka hor waddanka Bangladesh wadamada adduunka ugu fakrisan, ugu gaajada badan, ugu curad, ugu muxuu ahaa cudurka badan ayay ahaayeen baa la yidhi. Wax laga yaabo ayuu haya fakriga. Waxaa la yidhi ninka Bangladeshta 20 sano ka hor dakhliga sanadlaha ah, average marka la sameeyo, dakhliga soo gala average ahaan $400 ayuu ahaa ayaa la yidhi. Ha maantana $6,000 ayuu ka badan yahay baa la yidhi. Bal eeg farqiga u dhexeeya lacagta capitalkooda oo miisaaniyadda waddanka oo dhaqaalaha waddanka uu capital ahaan uu ku taagan yahay 40 bilyan bay ahayd baa la yidhi 20 sano ka hor, waa 2003dii. Maantana 416 bilyan waayaa la yidhi. Ha weliba marka hadda aan sheegayo waa 2021dii, 20 ilaa 23 waaba kasii badan yahaba. Google-ka ka fiiriya. Bangladesh dakhligeeda bal eega, Carabi, English, luqad walba waa ku jira. Wuxuu ku dhaqaal waddankaasi ka dhaqaalo badan yahay waddanka la yidhaahdo waddanka iyaga Soomaaliya, Etoobiya, Sudan, Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda iyo Uganda. Intaasoo wadan ayuu ka dhaqaale badan yahay ama la dhaqaale eg yahay. Bal eega marka. Ha waxaa la yidhi marka waddankaas waa waddanka labaad ee waddamadan Asia, Koonfur Asia aan u malaynaya inay tahay wax ugu dhoofinta badan adduunka. Kaalinta 35aad ayuu ku jiraa wadamada dhaqaalaha, safka dhaqaalaha waddanka 35aad, kaalinta 35aad ayuu kaga jiraa. Waxaa la sheegay 2030ka jariidad hay-ad Maraykana oo dhaqaalaha ka waranta, hadda magaceeda ma xasuusto, ayaa waxay sheegtay 2030-ka Bangaladesh inuu noqonayo dhaqaalihiisu 700 oo bilyan. Hadda waa 400, 300 baa ku kordhaysa 7 sano kadib. Sanadkiiba halkii sanadba intaasaa ku kordhaysa. Marka garowga iyo koritaanka uu samaynayo iyo xoogga uu dhaqaalihiisa uu u socdo, waa wadanka waxaa la yidhi wadamada adduunka ugu wax dhoofi badan xagga dharka ay waa wadamada ugu badan baa la yidhi. Marka bal eega ha inuu marka waddankaasi sidaa noqdo, waxaa keenay siyaasad degan oo aada u degan iyo dad iswada ogol. Waa dad kulley Muslim bay u badan yihiin, gaale leeyihiin ma badna, shiicana shiicaduna kuma badna. Kulley dad Sunniya oo Axnaaf oo Xanafiya waaye saan u malaynayo. Diin ahaan de way kala duwan yihiin, annagoo kale maaha oo Shaaficiye Sunni Shaaficiye isku ah, haddana diin iskuma dilaan, dowladnimo iskuma dilaan, qabiil daawarkii gobol gobol iskuma dilaan. Way isnabadgeliyeen. Markay isnabadgeliyeen oo ay ogaadeen dhibaatadu ay leedahay colaadda iyo muxuu ah mashaakilaadku, ayay markaa horumarkaa gaareen. Waxa wax lala yaaba ah oo aan ku soo arkay oy ku fiican yihiin wadamadan la yidhaahdo Khaliij Alcarabi, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuwait iyo waddanka la yidhahdo Qatar ay xoog uga shaqaystaan. Dadkii tegey, anigu Imaaraadkan ku arkay, Imaaraadka xoog bay uga shaqaystaan, shaqo nooc walba ayay qabtaan, iyo Khaliij Alcarabi oo dhan, Sacuudiga ka daran. Wax alla waxay soo helaan sida aniga waddan shisheeye ma geeyaan, waddankooda ayay ku soo celiyaan. Wuxuu ku dadaalayaa 10 sano, 5 sano inuu shaqeeyo siduu Bangaladesh guri uga dhisa lahaa. Markuu guri dhisto, gurigaas waa dad qanaaco leh oo sida annaga dad aan wax deeqin ma aha. Guri yaruu dhisanayaa, caruurtiisa xaaskiisuu la joogaya, halkaasuu markaa Ilaahay ku caabudaya. Waa kaa dhibba ma rababa. Annaga haddaba waxyar qofka hadduu helo, waddan dibadda ayuu la aadayaa. Waxaad arkaysaa qofku leh: "Ma Yurub baa ka timid?" Haa, baasboro Yurub waa siisan lahaa 50,000, 60,000, $50,000 ma Yurub maba laga keeni karaba si kastood u shaqaysaba. Marka laakiin qofku kaama yeelay, wuxuu ku leeyahay: "Markaad aduu baasabor ka soo heshay," fiiri Soomaalida si u fekerayaan, "lacagna aad ka soo heshay, miyaad aniga adi leedahay meesha ha aadin?" War anigu waxaan aaday mar waddankan inta uu ka sii xumaa, mar uun waan aaday. Haddaan aadana waxba kama keenin iyo waxba adug maba kaa yeelayaba, waxba dee iskama maqalaba. Tusaale waxaa kugu filan lacagta Kenya ku socota. Bal ogaada, billion and billions baa la gelinaya oo maalgelina. Kuwa Yurub jooga, Maraykan, Australia, meel walba waxay rabaan inay Kenya maalgashadaan, Kenya kuwa ammaanayaan. Horey waxaa ka horreeyey Turkiga ayaan usoo maalgelinay, waxaa ka sii horreeyey Imaaraadka, waxaa ka sii horreeyey Masar, waxaa ka sii horreeyey Syria, Yeman xataa dad baa maalgashaday. Aaway lacagta waxaas? Waxaasoo lacag ah Januubi Sudan, Koonfurta Sudan, Uganda, Tanzania ka daran, South Africa lacagta la geeyey xisaab ma laha. Walaalayaal, annaguma waxaan u nool nahay inaan waddan shisheeye wax alla waxaan haysanaan gelino, baasaboorkooda soo qaadano, waddankeenna aan ka dhigno qumaamado qashin ah oo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo nin baxso waaye ama baasaboor waaye looga tago? Haddii looga tago xataa lama badbaadiyo. Lacag buu dhacayaa ninka Soomaaliya, xilka dowladda ayaa laga yaabaa inuu galo, wuxuu jafjafo karuu jafjafanayaa, wuxuu boobi karuu boobayaa. Waa qaarkood, dadku ma wada ah, qaar fiican baa jira. Ninka corruptionka tuugga ayaan sheegayaa, meelihii uu kala yimid ayuu ku noqonayaa. Anigu waxaan soo arkay rag badan oo halkan usoo shaqo tegey oo kolley markay Ingiriiska joogeen aan waxba haysan, ninkii oo laga daba ordayo saa uun cashada iyo qadada u dhiibaya, guryo gatay, halkan boosas ka cabirtay. Xaggee ka keenay? 2 sano ayuu wasiir ahaa, 2 sano ayuu agaasimo ahaa, 4 sano xildhibaan yahay, mushaarkooda waa la yaqaanaa. Markaasaa markuu meeshii ku noqday, waxaan wax la boobay khayr iyo qanaacaad ma laha. Qaar badan baa awlaadooda ku hallawday, xilahooda ku baaba'ay, dadnimadooda ku baaba'ay, ku caafimaad baa ana aqaanaba, annagaa naqaanaba, mid iyo laba iyo saddex maaha. Waxaan rabaa marka walaalayaal, haddaad adigu wax boobayso yaa oo aad rabto inaad dalkan boobto, oo ay dhacdaba in inta xil laguu dhiibo oo aad ummadda hantidooda iyo maalkooda aada boobto, waxaan idinka codsanayaa kuwaas koley khayr badan ma lehe, bal dalka noo geliya. Waayo dalka haddaad geliso, abtigaabaa ku nafcinaya gurigaad dhisto, adeerkaa aad degaya, ummad Soomaaliyeed baa kile u degaysa, dad kalea muxuu ah wax ku dheefaya. Laakiin guri Kenya iyo muxuu ah Turki iyo wadamo shisheeye laga dhisay yaa ku nafcinaya? Ilmaha aada dhashase hadhowti, ilmaha sii dhashay iyo maalka isu miisaan. Marka waxaan rabaa inaan wax ku qaadano adduumaadka iyo dadyowga adduunku meesha ay mareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa sunnadiisa.
Inaan malaa'ig cirka Ilaahay nooga soo dejinayn annagu ilaa caqliga yagu uu dhanka fiican u shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi in badan ood og tihiin: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qole ma bedelo xaaladda ay ku sugan yihiin, Ilahay kama bedelo ilaa ay iska bedelaan. War 2023da inaan min waqooyi cirifkiisa ilaa Kismaayo, gobollo badan hadda nabdoonaana ay ololayaan, qaarna dab lasii surayo, damac shakhsiyadeed iyo damac muxuu ah koox magac kastaba hala noqote iyo dagaalo aan la garanayn, miya ummaddaanu mar walba ay tadxiyo ayay u yihiin, ayay mar walba ay shishaca u saaran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wanaagsan. Waxaana filayaa runtii waddanka Bangaladesh oon hadda sidaa uga faalleynayey, haddaan helno dowlad iyo xukuumad wanaagsan, madax wanaagsan oo Ilaahay ka baqaysa, shacabkana markaa ay shaqo geliyaan. Shacabka waa lagu shaqeeya, waayo waxaa la yidhi: annaasu calaa diini muluukihim. Dadku ninka boqorka u ah caqiidadiisa iyo mabda'iisa iyo siduu u fekero ayay u fekerayaan. Waa sida, waa sunno Ilaahay. Oo aan helno Bangaladesh maahane Bakistan meel walbaan gaaraynaa. Ummad kasta ee dadaashana way gaartaa. Ummaddii walaalayaa isnacda, isxasada, isbaabi'isana way baaba'aysaa. Soomaalidu runtii waxaad moodaa 30 iyo dhowrka sano oo dowladdu ay burburto, dagaaladan xoog u socdaan, dadkii caqliga lahaa inta badan way baaba'een. Oo markii dowladdu dhacaysay ninka 30 sano jira maanta waa 63 jir, 40kii jira waa 73 jir, 70 iyo dhowr nin jira muxuu dad ugu yaalaa? Isagaaba qaaba qowseyn ahba. 50kii jira waa 80 iyo dhowr jir. Dadkii waxbartay, dadka caqliga lahaa, dadka dhaqanka Soomaalida yaqaanay, Soomalidu markay dagaalaan sibay arrimahooda u xalisan jira, dadka intaasoo dhan way baaba'een. Kii aan dhimanna hadda geeri buu qarka u saaran yahay oo waa da. Dadka yaryarna ma oga dalkaani sida loo soo difaacay iyo dhibka laga soo maray. 800 oo sano ayaa dhulka aan degannahay iyo bariga oo qarno Afriqiya la yidhaha, Geeska Afrika, ayaa dagaala ka socdaan. Dadka qaar inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Qarnigii 13aad ayaa annaga iyo nimankan Kiristaanka oo Itoobiyaanka iyo dadyoogan Muslimiinta, annaga Oromada, nimankan Canfarta ah, waxaasoo marka laisku daro ummadaha Muslimiinta iyo kuwa gaalada, 800 oo sano ayaa laga jooga dagaalku markuu qarxay. Soomaalidu intaba dagaalka Axmed Gurey ayay yaqaanaan. Xataa inta badan dadka madaarista iyo laguma dhisin, laguma dhigin jaamacaadka Axmed Gurey kadib xaalka Soomaaligu siduu ahaa ama mandiqada siday ahayd. Waxyarna gumaysigii ayaa muxuu ahaa laga sheekeeya, gumaystaha ka horna lagama sheekeeyo. Marka anugu waxaan warkayga kusoo koobayaa dadka caqliga leh oo mas-uuliyaddu qabanayso oo indhuhu qabanayaan oo culummadu ugu horeeyo iyo waxgaradka iyo inkastoo damiirkoodu nadiifka yahay, aan ka shaqayno ama ha ka shaqeeyaan sidii dhiigga hadda daadanaya loo jooji lahaa, mid kalena uusan nooga daada lahayn. Walaalayaalna waxaad ogaataan nin walaalkii dilkiisa u ooman oo ku mashquulsan oo ku fekeraya inuusan horumar gaarin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Ilaahay qofka qalbigiisa laba kama dhigin buu yidhi. Caloosha qofka bini aadanka laba qalbi laguma abuurin. Waa run, hal qalbi baad leedahay, muxuu yahay? Directionka aad u socoto. Laakiin inaad laba qalbi yeelato suuragal maaha. Marka intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.